Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo saaka kormeer ku maray guud ahaanba furimaha ciidamada ee deegaanka Buuhoodle, ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa uu kormeerkiisa ka bilaabay degmada Qorilugud. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa guud ahaanba waxa uu soo maray qaranka ee ku kala sugan jiidaha Kalshaale, Meygaagle, Gocondhaale, Galgal, Fardaale, Maskax Buqle iyo goobo kale oo kala duwan. Taliyuhu waxa uu guud ahaanba ciidamadaasi kula dardaarmay howlgalka iyo shaqooyinka ay u xil saaran yihiin iyo gudasho waajibaadkooda sidii ay u gudan lahaayeen. Taliya Nuux Ismaaciil Taani ayaa mid mid ugula dardaarmay ciidamadaasi sidii loo howlgeli lahaa loona qaban lahaa waajibaadkii shaqo ee ay u qaban lahaayeen qarankan, isagoo oo xusay inaan mar dambe ciidamada qaranku dulqaad u yeelan doonin cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanada iyo guud ahaanba xuduudaha qaranka Somaliland. Hawsha shaqe ee ciidanka u taalana waxa uu faray inaanay ahayn mid ku kooban goobo keliya, balse ay tahay sidii ciidanku u gaari lahaa xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Taliya Nuux Ismaaciil Taani ayaa ciidamadu halkaasi warbixino kala duwan ku siiyeen. Nuux Ismaaciil Taani ayaa gabagabadii socdaalkiisa waxa uu kulan la qaatay odayaasha deegaanka Qorilugud, isagoo halkaasi ay iskaga waraysteen howlaha shaqo ee u yaala deegaanka iyo guud ahaanba kuwa ciidanka intaba. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Nimcaan Axmed Dagaal, magaalada Oog.